Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 119aad ee Suuratulbaqara ka mid a. Waxaa horey naloogu soo sheegay wax badan Yahuudda iyo kuwii kaleeto ee nebiga kasoo horjoodeen madax adeygooda iyo diidada xaqa ay diidayaan, cinaad iyo madax adeyg iyo kufnimo inay ka tahay. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay warka ay yidhaahdeen ee ahaa: wa qaala aladiina laa yaclamuuna lowlaa yukallimuna Allah. Kuwii aan waxba ogeyn waxay yidhaahdeen: Ilaahay muu nala hadlo, amase maad noola imaadid aayad, may noo imaado aayad ee mucjizaa may noo imaado, ayagoon u garanaynin Qur-aanka mucjizanimadiisa. Sidaasoo kaleeto ayay yidhaahdeen kuwii ka horreeyey. Quluubtooda ayaa isu ekaatay. Qad bayanna al aayaati, aayaadka waa caddaynay, liqowmin yuuqinuuna, qoom yaqiininhaya waa u caddaynay aayaadka. Aayaadku way cadcad yihiin, qolo kasta way u cad yihiin, laakiin kuwa yaqiininhaya ayaa caddaankaas u garanhaya kana faa'iidaysanhaya. Nebiga marka meeshaan mas-uuliyadiisa waxa ay tahay iyo sida Yahuud iyo Nasaara marnaba ayna uga raali noqonaynin inuu ayaga waafaqa mooye, si kale ayna uga raali noqonaynin, iyo digiddaa looga digayo dadka mu'miniinta had iyo jeer dabeecadoodu sidaa inay tahay, iyo inay jiraan kuwii muxuu ahayo Towreed dhabnimadeeda uu akrinhayay iyo Injiil dhabnimadeeda uu akrinhayay inay Qur-aanka soo rumeeyeen, soo raaceen, sidii Cabdullaahi bnu Salaam ee Yahuudda ka tirsanaa kolkii hore, iyo kuwo kaleeto baadariyaal badan ahaayee Nasaare Najraan oo iyaguna soo rumeeyeen. Markaas dabadeed reer Banu Israa'iil ayaa mar kale naadadii ugu dambeysay loo naadinhaya. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: innaa anagu arsalnaaka, waan ku dirnay, yaa ashrafa alkhalq, khalqiga kuu sharaf badnaayo Nebiga Maxamed weye calayhi asalaatu wasalaam, waan ku dirnay, bilxaqi, xaq ayaan kula dirnay, xaq ayaan kula dirnay, Qur-aanka iyo hidaayada iyo nebinimada xaqa ayaan kula dirnay, bashiiran xaal aad tahay kii bishaaraynhaya, wa nadiiran xaal aad tahay kii digahaya. Bilxaqida arsalnaakada laisaga tacallujiyo. Innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay, irsaalan irsaal, bilxaqi xaq ku dheehan, risaalad xaq ah ayaan kula dirnay. Iyo bilxaqida in hadalka ka dambeeya lagu tacallujiyo. Innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay, bashiiran xaalaad tahay kii bishaaraynay, bilxaqi xaq aad ku bishaaraynayso, wa nadiiran xaalaad tahay kii digaay, bilxaqi xaq aad ku digayso. Waan ku dirnay, xaq baan kula dirnay. Marka waad bishaaraysaa kii xaqaa raaca, janno iyo rido Ilaahay iyo thawaab ayaad ugu bishaaraysaa. Kii diida ee xaqaa kugu waafaqi waayeen waad ku cabsiisaa, ciqaabkii carada Ilaahay ee ka dambeeya ayaad hadda kusii cabsiisaa. Walaa tus'alu, laga su-aali maayo, can asxaabi aljaxiimi, jaxiimada asxaabteeda lagaa su-aali maayo. Adiga sidaasaa lagala soo diray ee muhimmadaadu tabliiq weeyaan, wixii lagula soo diray in aad gaarsiiso sidaasaa muhimmadaadu tahay baa laleeyahay. Waadna gaarsiisay. Hadday rumayn waayeen ee madax adayga kufnimo kaala hor yimaadeen, adiga lagaa su-aali mahayaa laleeyahay. Walaa tus'alu, lagu su-aali maayo adiga, can asxaabi aljaxiimi, jaxiimada asxaabteeda lagaa su-aali maayo. Naarta jaxiimo kuwa asxaabta ahe geli doona adi lagaa su-aali mahayo, maxay u galeen asxaabta, maxay u rumayn waayeen, maxaad uga celin weyday naarta, sidaa lagu dhihi mahayo. Maadaama xaqa aada gaarsiisay, adigu muhiimadaadi waad ka soo baxday, gaarsiin bay ahayd, annaguna xisaab ayaa korkayaga ah. Marka lagaa su-aali mahayaa laleeyahay jaxiimada asxaabteeda maxay jaxiimo u galeen, naarta maxaad uga hor istaagi weyday lagu odhan maayo. Walan tardaa, raallina noqon mayso, canka xaggaaga alyahuudu, yahuudu kaa raalli noqon mayso, walan nasaaraa, nasaarana kaa raalli noqon mayso, xataa tattabica, intii aad ka raacdid, millatahum, diintooda aad ka raacdid. Kaa raalli noqon mayso yahuudu, nasaarana kaa raalli noqon mahaya. Mucaamalada wanaagsan iyo cadliga iyo insaannimada iyo dadnimada iyo dhaqankaagaa wanaagsan kaaga raalli noqon mahayaan, iyo xaqa aad dadka ugu yeeraysa. Maxay doonayaan? Baadilka ayagu ay ku socdaan in aad ku raacdid ayay doonayaan. Haddii aadan ku raacinna kaa raalli noqon maayaan. Wanaagaaga inaad isaga socoto, xataa nabadgelyo lagu noolaado, ayagaan ogolayn.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid wuxuu la sameeyey mucaahadaad yahuuddii Madiinada hareeraheeda deganaayeen, mucaahadaadkaas oo caddaynaya in nabadgelyo lagu noolaado, maadaama dalkii la wada degan yahay in wanaag lagu mucaamaloodo oo nabadgelyo lagu noolaado, ayadoon cidna lagu ikraahaynin diinka islaamka soo gelidiisa. Ayagana waxba aan muxuu ahaa hadday waxay doonaan oo ka diin yeelanhayaan aan waxba lagu qasbaynin in ay ka soo baxaan. Ayaguna midna waa inuu ku qasbin inuu diinkooda gala, ayagana axad ku qasbahaya usan jirin. Mucaahado sidaasoo kaleeta ah ayuu kula ballamay. Markaasi ayagu ahaayeen kuwii hadba burinayay ballankii nebigu kula ballamaba, kuwii ka baxayey ayagay ahaayeen. Marka kaa raali noqon mahayaan baa leeyahay yahuud iyo nasaaro ilaa aad ka raacdid diintooda, xataa tattabica millatahum, diintooda ilaa aad ka raacdid kaa raali noqon mahayaan. Haddii diinka ay raacayaan muxuu yahay? Mahanuun baa ma aha, waa baatil, waa hawadooda iyo naftooda say jecesha hadda ay raacayaan weeyaan. Ilaa kol horey ka leexdeen oo bedeleen diintii Towreed ahayd iyo diintii Injiil ahayd, kol horey ka leexdeen. Ilaa Towreed hadday haystaan nebiga mabay beeniyeenba way raaci lahaayeen. Towreed baa faraysay, tilmaamihiisana ay ku qoraayeen, kolkuu soo baxana dadka faraysay in asagu nebigii uu yahay oo in la raaco ay faraysay. Injiilna saas oo kaley ahayd. Qul waxaad tidhaahdaa ina hudallaahi, ilaahay hanuunkiisa, huwa asagaa alhudaa hanuun ah. Hanuuninta ilaahay ayada unbaa hanuunin ah. Xaqaa ilaahay dadka uu la soo diray asaga unbaa xaqa, wixii ka leexda oo dhan hawa raacid bay noqonayaan. Qul waxaad tidhaahdaa ina hudallaahi, ilaahay hanuunkiisa, huwa asaga alhudaa hanuun ah, keligii unbaa hanuun ah. Wax alla wixii ka bayrsan waxa weeyaan hawa raacid. Marka waxa ay doonayaan inaad ku raacdo waxa weeyaan hawadooda. Hanuunka ilaahay inaad ka leexato oo ayagu siday hawadoodii naftooda ay doonayso aad ku raacdid, saa weeyaan waxay doonayaan. Wala in ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, hawayaalkooda haddaad ku raacdid, bacda aladii kii gadaash jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi ah, ogaal ah, macrifada ilaahay lagu ogaal lahaada ah, xaqa iyo hanuunka la aqoonsado ah. Marka cilmigaas ee risaalada iyo nabadnimada iyo qur-aanka ku yimid dabadeed haddaad hawadooda raacdid, maalaka kuma sugnaan min allaahi ilaah xaggiisa min weliyin, weli oo muciin ahoo kuu gargaarayo xag alla kaagama sugnaan, walaa nasiirin ku gargaaroo kuusoo gurmanhayana xag alle kaagama sugnaanayo. Haddaba rasuulkii baa sidaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ayagu kaa raalli noqon mahayaan yahuud iyo nasaara ilaa aad ka raacdid diinkooda, aad ka raacdid oo ku waafaqsid waxa ay rabaan oo dhan, kaa raalli noqon mahayaan. Haddii aad raacdid baa laleeyahay oo hanuunkii ilaahay uu kula soo diray aad ka leexatid, waxa ay ku cayaanna diin dhaba ma ahe hawadooda weeye ee hawadooda aad ku raacdid, kaa kuu yimid ee cilmiga ee xaqa lagu cilmi lahaado dabadeed aad raacdid, kuma sugnaanhayaa lagu leeyahay, xag alla kaagama sugnaanhayo mid kuu turaya, mid kuu muciinahaya oo kuu kaalmaynhaya, mid kuu gargaaraya xag alle ka heli maysa. Haddaba nebigu macsuum buu ahaa, mid ilaahay ilaaliyey buu ahaa, waxyigii iyo risaaladiibuna la xiriira, marna ma raacaynin hawadoodii iyo waxay ayagu ka din yeelanayaan kii ku raacaya ma ahayn. Ee waxa weeyaan dhaga ku hadal weeye, asagaa loogu halqabsanhaya, ulajeedadana ummadda weeyaan, dadka mu'miniinta oo dhan waqti ay joogaanba ayaga ulajeedadu tahay. Marka qofkii raaca xaqiiqadaa markuu ogaadiya iimaanka iyo dariiqa xaqa ah dabadeed raaca yahuudda iyo nasaarada, ciqaab iyo caro ilaahay buu mudanaya. Wax ciqaabka ilaahay ka celinhayana oo gargaar iyo shafaaco ka helayana ma ay jiraan. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, yatluunahu xaal ay akrinhayaan xaqa tilaawati, akrintiisa xaqeeda, ulaa'ika kuwaas yu'minuuna way rumaynhayaan, bihi bilqur'aani, qur-aanka way rumaynhayaan. Kuwii aan siinay baa ilaahay leeyahy, kitaabka aan siinay oo akrinayaan kitaabka tilaawadiisii dhabtahayd akrinayaan. Kitaabka waxaan ku fasiraynaa Tawreed iyo Injiil.
Kuwii kitaabka aan siinay, Towreed ama kitaabka Injiil, oo akhrintiisii xaqnimadeeda akrinayaan, bedelaad iyo taxriif aan ula imaanin, ee sidii Ilaahay usoo dejiyey u raacayeen oo ugu camalfalayaan, kuwaas way rumaynayaan. Bihi bilqur'aani, qur-aankaana way rumaynayaan, ilaa isma diidani, way iskamilayaan. Ayagaa tilmaamahoodii ee lagu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankaba. Towreed waa lagu tilmaamay, Nebi Muusena uu ku bishaareeyey, Injiil waa lagu tilmaamay, Nebi Ciisena uu ku bishaareeyey. Marka kuwii Towreed iyo Injiil siday ahaayeen u akrinaya way rumaynayaan qur-aanka. Waxaa kaloo iska bannaan in loola jeedo mu'miniinta. Aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay ee qur-aanka, yatluunahu xaalay akrinayaan xaqa tilaawati, ulaa'ika kuwa yu'minuuna way rumaynayaan, bihi qur-aanka way rumaynayaan. Waman yakfur, kii kufriya, bihi bilqur'aani, qur-aanka ku kufriya, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga alkhaasiruuna kuwa hoogay ah. Kii kufriya kitaabkan qur-aanka ku kufriya, kuwa ayaga ah, ayagaa ah keligoodba ah kuwa hoogeena khasaareen kuwaa weeyaan. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, idkuruu xusa nicmatiya, nicmadayda, allatii nicmadii oo ancamtu aan nicmeeyey, calaykum korkiina lagu nicmeeyey, wa annii anigu fadaltukum idin fadilay, cala alcaalamiina, caalamiinta idinka fadilay. Bal nicmadaa xus. Waa markii saddexaad ee loo dhawaaqayo. Saddex jeer ayaan soo maray oo midaanu saddex ku tahay yaa bani Israa'iil. Ilaa muxuu ahaa aayaddan hadda soo socota oo ah aayaddii 123aad, ilaa laga soo bilaabo ilaa halkaa laga soo gaaro dhowr iyo 80 aayadood ayaan kusoo jirnay reer Banu Israa'iil hadalkooda. Hadalkaasoo isugu dhex jiray xusuusin nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey aabbayaalkood iyo risaaladii hore ugu nicmeeyey lagu tirinhayo, iyo sheegid la sheegayo nicmada inayna ku shukriyin kuwii dambe, say cinaad iyo kufrinimo ay nicmadaas ula qaabilayeen, ilaa hadda kuwa nabigeena waqtigiisi jooga sida xaalkooda uu yahay, digid dadka mu'miniinta loogaga digayay. Aayaad saa isugu wada jira oo laakiin reer Banu Israa'iilun ku saabsan oo dhowr iyo 80 aayadood khatimidoodii ayaa halka haddana mar labaad, mar saddexaad yaa lasoo celinaya, loogu dhawaaqaya dhawaaqii hore ee reer Banu Israa'iilow la oranhayay: yaa bani Israa'iil, Israa'iil ubadkiisiyo, idkuruu xusuus nicmatii, nicmadayda xusuus, allatii nicmadii ahoo ancamtu an nicmeeyey calaykum korkiin, wa annii fadaltukum idin fadilay, cala alcaalamiina, caalamiinta idinka fadilay. Waqtigaa dadkii joogay weeyeen. Haddaba nicmooyinkaa tafaasiishooda iyagoo tififtiran waan soo sheegnay, wax badan baan soo akrinay. Wattaquu cabsada, yawman yoomka cabsada, laa tajzii ay deeqaynin nafsun naf can nafsin nafka shay-an shayna ayna ka deeqaynin, walaa yuqbalu aan la aqbalaynin minhaa xaggeeda cadlun furasho aan laga aqbalaynin, walaa tanfacuhaa ayna anfacaynin shafaacatun shafaaco ayna anfacaynin, walaa hum ayna ahayn yunsaruuna kuwa loo gargaarayo. War yoonkaana ka baqa, yoonka naf naf wax u taraysaa ayna jirin, furasho aan laga aqbalaynin, shafaaca ayna anfacaynin, kuwa loo gargaaro ay ahayn. Yoonka asaga ka baqa oo haddeer fursada intaad haystaan xaqa Ilaahay uu Nebi Maxamed la soo diray raacaa laleeyahay, oo kasoo noqda hawa raacidda iyo baadilka iyo fasaadka iyo madax adayga, kasoo noqda xaqii waa kaasa raaca. Halkaas ayaa reer Banu Israa'iil hadalkii dheeraa oo ku saabsanaa ayaa lagu khatimaya. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 124aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay Nebi Ibraahim iyo arrimihiisii. Waxaana weeyaan markii in badan reer Banu Israa'iil aan ka soo hadlaynay nicmooyinkii Ilaahay ugu nicmeeyey lasoo tiriyey, wixii nicmada ay la qaabilahayeen kufrinimo iyo cisyaan ay casiyad Ilaahay caasiyaan iyo diiddo xaqa ay diidaan, xumiyaalkoodaas lasoo tirinayay. Markii taasu soo dhammaatay ayaa Nebi Ibraahim qisadiisa lagu xijinayaa.
Nebi Ibraahim wuxuu ahaa dadkii waktigaa joogay, mushrikiintii iyo ahlu kitaabkii dhammaantood way ictiraafsanaayeen. Mushrikiinta Carab way ictiraafsanaayeen, wayna ku faani jireen in ay yihiin ubadkii Nebi Ibraahim, in ay degan yihiin xaramkiisii, beytkii Ilaahay ee Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ay dhiseen inay askunayaan. Sidaasay mushrikiintu ku faani jireen. Kuwa ehlu kitaabka ah, Yahuud iyo Nasaarabana, way ictiraafsanaayeen naftooda ubadkiisii inay yihiin, way ku faani jireen oo duriyadiisiiba yihiin. Isla waqtigaas way ictiraafsanaayeen fadligiisa. Marka qolo walba sidaa mar hadday u ictiraafsan yihiin Nebi Ibraahim, Nebi Ibraahim siiradiisii iyo xaalkiisi siduu ahaa ayaa la sheegayaa, taa oo markaa ku laasiminaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in ay raacaan, maadaama Nebi Ibraahim ay ictiraafsan yihiin. Ictiraafkaas wuxuu u keeni lahaa hadday dhab ahaan ay u raacayaan oo ku dayanhayaan inay Nebi Maxamed raacaan. Wadkur xusbal oo u sheeg id waqti ibtalaa uu jirrabay Ibraahiima Ibraahim rabbuhu rabbigii uu jirrabay bikalimaatin kelimooyin uu ku jirrabay oo fa atamahunna uu taam yeelay kelimooyinkii. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, bal waxaad xustaa oo u sheegtaa qoomkaaga markii Ilaahay uu jirrabay Nebi Ibraahim kelimooyin uu ku jirrabay, ereyo uu ku jirrabay, oo ereyadaas Ilaahay ku jirrabay uu dhammaystirayoo taam yeelay, si Ilaahay ridlo gelinaysa uu ereyada ayagahayd u gutay. Ereyadaa ayaga ah maxay ahaayeen? Aayaadkanse lafdigoodu muxuu ah ma tusinayaan ereyadaas ise ma tusinayaan? Culamada qaarkood waxay leeyihiin ereyadaas aayaadkan hadda soo socda ayaaba laga qaadanhayaa, oo waxa weeyaan imaamnimada Ilaahay uu siiyey iyo muxuu ahaa dahiridda beytka uu dahirayey iyo koryeelidda uu koryeelahayay beytkii dhiskiisii iyo ducada uu halkaas Ilaahay ka baryahayey Nebi Maxamed inuu halkaa ka soo saaro. Ereyada kuwa ayaa culammada qaarkood ku fasiraan oo waxa weeyaan aayaadkan kuwa laga qaadanhayo weeyaan. Culamada qaarkoodna waxay ku fasiraan ereyooyin kaleeto ayay ku fasiraan. Ibnu Cabbaas baa ka mid ah. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi 10 waxyaalood bay ahaayeen, 10kaas oo Nebi Ibraahim sharcigiisa faral ahayd, waajib ah, sharcigeennana sunno ah. 10kaas shan waxa weeyaan madaxa dhexdiisa weeyaan, shanna jirka kale. Shantaa madaxa dhexdiisa ah waxa weeyaan luqluqashada, sandaarsiga iyo madaxa sheexaysigiisa iyo shaarabka guridiisa iyo rumeeyashada. Shantaasba waxa weeyaan sunno oo sharciye ah xagga diinteena Maxamediyada. Nebi Ibraahim sharcigiisana waajib bay ahayd, sidaa ayuu ku fasiray Ibnu Cabbaas. Shanta jirka ana waxa weeyaan gudidda la isgudo iyo xiiridda timaha xudunta hoostoodaa la xiiro iyo timaha shaqshaqlada ka baxa la tifo iyo cidiyaha jaridooda iyo istinjaysiga lagu istinjoodo biyaha. Shantaas waxyaaloodna waxyaalo kaleeto jirka nadaafadiisa ku saabsan weeyaan, sharcigeennana sunnay ku tahay, Nebi Ibraahim sharcigiisana waajib bay ku ahayd. Sidaa ayuu ku fasiray Ibnu Cabbaas. Culamada qaarkoodna erayadaa waxay ku fasireen 10 erey ee tilmaamaha dadka wanaagsan tilmaamahooda, 10kaas oo Suuratulbara lagu sheegay, 30 erey oo 10 lagu sheegay Suuratulbara, attaa'ibuuna alcaabiduuna laga bilaabo ilaa aakhir al aaya, 10kaas tilmaamood oo lagu sheegay, iyo 10 kale ee Suuratulaxzaab lagu sheegay, ina almuslimiina walmuslimaat laga bilaabo ilaa aakhir al aaya, aayadda aakhirkeed intii loo gaaro, iyo 10 kale ee Suuratulmu'minuun lagu sheegay, qad aflaxa almu'minuun, kolka halkaa laga bilaabo tilmaanta mu'miniinta ay leeyihiin ulaa'ika hum alwaarisuun. 30kaasna waa lagu fasira. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay, bal waxaad sheegtaa waqtiga Ilaahay uu jirrabay Nebi Ibraahim kelimooyinkaas gudashadooda uu ku fasiray, uu ku jirrabay oo takaaliiftaa la saaray ah, oo fa atamahunna uu gutay, sidii Ilaahay ugu kallifay u gutay, sidii ugu habboonaasho badnaydee Ilaahay uu ka raali noqonayo uu u gutay. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi, Innii anigu jaaciluka waa kaa yeelayaa, linnaasi dadka imaaman, imaam baan kaaga yeelaya. Markii Ilaahay uu gutay kelimooyinka iyo jarbooyinkaas, Ilaahay takaalifta uu saaray uu ka soo baxay, si Ilaahay ridlo gelinaysa uga soo baxay, Ilaahay wuxuu yidhi: anigu waa kaa yeelahaya, dadka ayaan kaaga yeelahaya imaaman, ku lagu daydo imaam ah ayaan kaaga yeelahaya, imaam ayaan dadka kaaga yeelahaya. Haddaba imaam waxa weeyaan magac qofka lagu daydo u sugnaaday, qofka lagu dayanhayo la raacayo magac uu leeyahay weeyaan. Sida salaada oo kaleeto masalan, qofkaas salaada dadka tujinhaya imaam baa la yidhaha, maxaa yeele inta kale asaga ayay raacayaan oo ku dayanhayaan. Marka ruuxii ummadda hogaaminhayo oo khayr u hogaaminhayo xagga diinta waxaa madax ugu ahoo dhan waxaa la yidhaahdaa imaam ayaa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: waan kaa yeelahayaa, dadkaan imaam kaaga yeelahaya. Markii Ilaahay saa ku yidhi oo saa ugu bishaareeyey, fadligaa weyne Ilaahay ugu bishaareeyey, wuxuu la damcay caruurtiisana inay la wadaagsadaan. Qaala markaa Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: wamin duriyatii, ubadkaygana Ilaahu ka yeel, ubadkaygana Ilaahu imaamnimadaas ka yeel. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu, gaari maayo, cahdii, ballankayga, aldaalimiina, kuwa daalimiinta gaari maayo. Cahdigayga iyo ballankayga imaamnimada aan ku ballamay kuwa daalimiinta ma gaarahayaan, waxba kuma laha. Kuwa Ilaahay caasiyeen ee daalimiinta ah cahdigaygaasi ma gaarahaya, Ilaahay yiri. Haddaba imaamnimadaas waxaa ka mid ah nebinimada iyo risaalada Ilaahay uu yeelay Nebi Ibraahim ubadkiisa qaarkood Ilaahay uu yeelay. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrinaa, sida Ilaahay ku yiri, waxaan ka yeelnay a'immo yaan ka yeelnay, imaamyaal hanuuniyaanoo amarkayaga ku hanuuniyaan dadka. Marka Ilaahay wuxuu u sheegay markuu Nebi Ibraahim ubadkiisa uu la damcay imaamnimadaas, Ilahay wuxuu u sheegay imaamnimadaas kuwa daalimiinta inayn waxba ku lahayn. Markaas ma aha meeshaanu eex iyo muxuu ahaa dhiig iyo dhalasho laysugu eexanaya ma ah. Meeshan waxa weeyaan dariiqo weeyaan, daaco Ilaahay weeyaan. Qofkii mudan ayaana Ilaahay fadligaas siinhayaa. Amaa hebel baa dhalay ama muxuu ahaa aqri buu u yahay, imaamnimada loo siin mahayo, fadligaa weyn loo siin mahayo. Waid waqti xusbal jacalnaa aan yeelnay albeyta beytkii masaabatan, noqod aan ka yeelnay, linnaasi dadka aan uga yeelnay, wa amnan, amnina aan ka yeelnay. Bal waxaad xustaa waqtiga aan ka yeelnay beytka. Beytka waxaa loo wadaa xaramkaa loo wadaa, Kacbada iyo hareeraheedaa loo wadaa. Beytka aan ka yeelnay masaabatan, noqosho aan ka yeelnay, linnaasi dadkii ayaan noqosho uga yeelnay, meel ay dadku u soo noqdaan. Haddaba masaabada waxaa la yidhaahdaa noqosho kolkii la maqnaa dabadeed loo soo noqdo ayaa la yidhaahdaa. Markii Ilaahay beytkaas beytulxaraamka ah ama Kacbada ah Ilaahay wuxuu ka yeelay meel dadku hadba usoo noqdaan, hadba kolkii ka maqnaadaan ba ay usoo noqdaan, ay usoo xajiyaan, sanadkiiba mar ay usoo xajinayaan. Saasaa Ilaahay ka yeelay. Marka waqtigaas bal xus aanu beytkaa ka yeelnay noqosho dadka aan uga yeelnay, wa amnan, amnina aan ka yeelnay, meel dadkii ay ku aamin ahaan hayaan aan ka yeelnay. Wattakhiduu, samaysta, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisa, musallan, makaanu tukad ka samaysta. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, Nebi Ibraahim maqaamkiisa meel aad ku tukataan ka samaysta Ilaahay leeyahy. Oo wattakhiduu markii la akriyo oo kha'daa la hoos dhigo amar weeyaan, wattakhiduu samaysta weeyaan. Qirada kale oo wattakhaduu ah, kha'da kordhigeedaa markii la akriyo, wattakhaduu way samaysteen yaa kolkaa la odhanhaya. Marka amar ma ahe, ka khabrid weeyaan, war la sheegayo. Wattakhaduu way samaysteen, oo marka waxaa weeyaan Nebi Ibraahim iyo ubadkiisii, ubadkii Nebi Ibraahim ayaa loo wadaa. Way samaysteen min maqaami Ibraahiimi musallan ka samaysteen. Kolka la amrayana waxaa weeyaan ummaddeena Maxamediyada ayaa la amraya. Wattakhiduu samaysta, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisa, musallan makaanu tukad ka samaysta aad ku tukataan. Waa meesha ilaa hadda lagu tukado oo kolkii dhawaafka la guto.
Muxuu ahaa maqaamu Ibraahim ilaa haddeer magacaas ayay leedahay oo lagu sunaysto oo lagu tukado weeyaan. Meeshaas meel aad ku tukataan ka samaysta. Wacaahidnaa, waan ballannay, ilaa Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil, an dahiraa dahira beytii beytkeyga dahira lidaa'ifiina kuwa dawaafahayaan u dahira, waalcaakifiina kuwa ku negi u dahira oo ku ictikaafahaya, waarukaci kuwa rukuucahaya, assujuuda sujuudahaya u dahira, kuwa tukanhayaana u dahira. Waxaan nidhi oon kula ballannay Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ahaa: dahira gurigayga dahira, beydkayga dahira, Kacbada weeyaan, xaramka weeyaan, oo ka dahira Ilaahay keyrka caabudidi ka dahira, wasakhda iyo nijaasooyinka ka dahira, kuwa dhawaafahayaan u dahira oo meel dhawaafka Ilaahay ajliga loo dhawaafayo u suubata ka dhiga oon Ilaahay keyrkii lagu caabudaynin, wasakh iyo nijaasana aan lahayn. Sidaa beydkayga ka yeela oo dahira oo kuwa dhawaafahayaan u dahira, kuwa negi ee kolkaa dhawaafka aan samaynaynin ee halkaas ictikaafahaya ku cibaadaysanhaya u dahira, kuwa tukanhaya u dahira. Alrukaci sujuud, waarukaci kuwa rukuucahaya, assujuuda ee sujuudahaya u dahira, kuwa tukanhaya loo wadaayo. Waid waqti xus qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim uu yidhi: rabbi, Rabbiyow, ijcal yeel haadaa kan baladan baled ka yeel aaminan oo aamin ah, warsuq arsuq ahlahu ehelkiisa min athamaraati xagga miraha, min jamiici anwaaci athamaraati mirayaalka anwaacdooda oo dhan xaggooda ka arsuq. Man qof arsuq aamana rumeeyo minhum ayaa ka mid ah billaahi Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri yoonka aakhiraa rumeeyey. Qaala marka Ilahi wuxuu yidhi: waman kafara kii ah kufriyana waa arsuqahaya, fa umatichu waan u raaxaynhaya, qaliilan in yar baan u raaxaynhaya, uma daruhu waa u dhibaataynhaya, ilaa cadaabi nnaari naarta cadaabkeedaan u dhibaataynhaya, wa bi'sa almasiiru bi'sa almarjicu marjic baa baasle, meel loo noqdaa baas leh oo ah naartaas. Nabi Ibraahim rabbiguu baryey markaa: Ilaahayow, halka kan ka yeel beled aamin ah. Halkaa waxaa Nebi Ibraahim uu yimid iyadoo duur ahoo sidii kharaabkii Nebi Nuux qoomkiisi lagu halaagay, dhuufaankii lagu halaagay dabadeed aan la askunin ama sidaa aan loo dhisin ayuu yimid oo duur oo kaleeta. Markaas intuu dhisay ayuu yidhi: Rabbiyow, ka yeel meeshan beled ka yeel aamin ahoo wixii soo galoo dhan ay ku aamin ahaan hayaan, dadka ehelkow ahoo meeshaa askunana Ilaahu arsuq, mirayaalka anwaacdooda Ilaahu ku arsuq, kii rumeeya arsuq. Haddaba wuxuu ku khasisahayaa risqigii Nebi Ibraahim qofka mu'minka ah, maxaa yeelay awal baa Ilaahay horey u yidhi: laa yanaalu cahdi zaalimiin, kuwa daalimiinta ballankaygu gaari maayo ayaa la yidhi. Markaasuu edabtaasuu qaadanhayaa oo risqigii markaasuu Ilaah u baryahaya inta mu'miniinta. Ilaahu arsuq qofkii Alla rumeeyey, yoonka aakhiraan rumeeyey. Markaasaa Ilaahay u sheegaya risqigiisu inuu qof walba u furan yahay. Qaala marka Ilahi wuxuu yidhi: waman kafara kii kufriyana waa arsuqahaya, waana u raaxaynhayaa in yar inta adduunyadu joogo, fadligaygu iska waasacayo weeye, waa ugu raaxaynhaya. Fa umaticuhu qaliilan in yar baan ugu raaxaynhaya. Uma markaas dabadeed adduunyada markuu ka tago, daruhu waa u baahigelinaya ilaa cadaabi naari naarta cadaabkeeda ayaan u baahigelinaya. Wa bi'sa almasiir meel loo ahaadaa baas leh. Macnaha raaxayntan iyo arsuqitaankan iyo tamatucan iyo intaa adduunyadu joogo iska tumanhayo, maadaama naar uga dambayso, wax uu macnaha u leedahay lama arko. Nicmo naar ka dambayso nicmo maaha la yidhahdaa, nicmo macan dhib janna ka dambaysana dhib maaha la yidhahdaa. Haddaba saasa Ilaahay noo cadaynaya. Cashirkeena maanta intaas ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.